Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan kamaldariga ay ku jiraan Mourinho waa Real Madrid oobay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan Barcelona iyo ku guuleysiga La Liga. Waxaanu eegi doonaa Arsenal dacwo weyn oo furantay oo lagu furayo goolkii shalay, iyo waxaanu eegi doonaa sida ay Arsenal macnaha ay tahay inaad ugu sabartaan haddaad mucaarad tihiin in horyaalkan ay qaaday waxay tahay baan kuu sheegi doonaa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan World Cup-ki iyo guud ahaan kamal daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaan socod maqaarkii baanu eegi doonaa. Habeen wanaagsan. Kolley wararka waxaa ugu weyn Madrid saacad ugu dambeeyey madaxa xanuunaya tan iyo 2024 wax koob kumana guuleysan, zero koob ay baxayaan 2 sano isku xiga. Xalay kooxda waa lagu dabaaldegay, waa la garaacay, koobkii lagu dulqaaday, wax ceeb ka weyn ma jirto. Ja Perez wuxuu go'aansaday arrinka Mourinho iminka la dhameeyo. Wararkii ugu dambeeyey oo wararku labay kala yihiin, warna waa serious, warna ala dhahoyaa. Waa haddana xataa markaan akhrinayo wararka ala dhahoyaada kuma raaxaysto mana kula laabto, si aan qofka oo i daawanaya aan warkan inuu war rasmi yahay oo war waaweyn ka yahay oo war xaqiiq ku dhow yahay oo war xanxan aan ahayn. Maantana waxaan yidhahdaa warkan serious waaye, ar warkan war oo ala dhahoyaa ma ahan, ala sheegoyaa ma ahan, ma ahan warkaan war serious waa, warkaan war jira waaye waa. Laakiin wararka xanxanta, Osimhen waxaa la sheegaya in Barcelona uu ku biirayo, wararka saasay sheegayaan. On kasii gudbada aragtid, kaas waxaa la xan oo meel dheer waa, xataa xanaha xataa waa kala dhow yihiin micnaha. Marka iyo haddaad maqasho warar ku saabsan Bruno Fernandes ayaa Real Madrid ay soo qaadanaysaa, wararka saasay sheegayaan. Waxaas waa iska iidha macnaha, waa war macnaha iska xanxano, waxa weeyaan wargeysa iska soo qorqorayaan, waa xan waa. Xataa warkaas mana soo gaarin stage, xataa ma soo gaarin oo warkaas xataa series uu muuqanaya mana soo gaarin. Laakiin Mourinho warkiisa 100% mo inuu soo laabanaya baa caawal wada leeyahay, waana war serious. Xataa Fabrizio, Sky, warbaahinada dhan way qorayaan, special loo wacay, waana nuu xoogaa reer Barcelona siyan idinku cabsanaya. Laga yaabee jiilka maanta aad wadataan. Horta Mourinho waxaan ka yaabay Barcelona markuu kusoo aadayaba oo Real Madrid la keenayaba, wuxuu kusoo aadaa jiilka Barcelona oo unstoppable ah oo aan la joojin karin oo isku toosan, iyo waxaa isku soo aada Real Madrid oo ay ka weerarsan tahay baa isku soo aada mar walbaba. Hadda kahor markuu imaanayay wuxuu u yimaaday Barcelona waxba laga qaban karayn oo Guardiola wadata oo horyaalka saddex xiriir soo qaaday oo wax walba adduunyada kooxda loogu cabsi badan yahay ay tahay oo Manchester United laba Champions League ka qaaday. Rooney uu ku leeyahay war waxaas wax la iska celi karaa ma ahan, qof kasta ka cabsanaya loo keenay. Farsamadiisa iyo wixiisa isku jacbursaday, xooggiisa, dagaalkiisa, feer iyo farlaab, horyaalow dafka yiri, 100 dhibcoodna ku qaaday, inkastoo Barca qudheeda ay sameeyeen siisakana mar kale ay rabaan. Markaas xaaladda lagu keeno waxay ahayd xaalad noocan oo kale oo Barcelona ay kubadda cagta Spain ay iska maamulayso oo lagu arkayo xoog ayaa la keenay. Madrid wuxuu ka dhigay marka waxaa Mourinho uu ahaa markaas sida hiil walaal buu ahaa, qof mataqaanaa yani Madrid marka hiilo u baahnayd ninkii soo qabtay buu ahaa, yani ninkii u hiiliye buu ahaa. Madrid wuxuu keenay heer ay wax ku guuleysan kartuu keenay. Markaan uu imaanayo yiri Sheffield Wednesday iyo Olympique Lyon haddii lagu aadiy xataa waa ka cabsanayn yiri, micnaha Lyon aan arkay yiri ayagoo ka cabsanayo markii Champions League lagu aadinayo yiri. Markaasuu yimaado birow ka dhigay Ancelotti yimaaday, daf daf jack saddex xiriir Champions League qaba 15 almaro macnaha maanta imaanshaha. Marka ninkan aniga reer Barcelona sababtan ugu cabsanayo wax kale ma ninkan badbaadiye waa maku dhahayo ninkan maqaaru wataa maku dhahayo, laakiin ninkan edeb daro asaa dhalay aan ku iri, dagaal asaa dhalay aan ku iri, qas asaa dhalay aan ku iri, fawda asaa dhalay aan ku iri, jug iyo jangalaf asaa dhalay, ilmo badan feer iyo farlaabo idinkaga gama haraanti. War Messi yaraantiisi halaha jug uu kusoo dhuftay aan ku iri markuu Chelsea ka maamulayay iyo xataa markuu Madrid yimaaday inta kuma taal man markin dhan asaa keenay hawshaas oo Messi iska daba dhigaya qof. War Messi gacantii kaga istaagay, waa dilayay, waa jug Messi, laakiin nin dhulkaas dhan uu ahaa waa ku dhex orday laan ku iri macnaha. Marka howla idin taallo arrinta Mourinho. Marka waxa weeyaan ninkan nin weyn waa, ninkan mid kamid ah tababarayaasha aan ugu jeclahay maqaarka waa weynka, waa ninkan tababare oo la yaqaan waa ninkan. Ya maalinta Ingiriiska ugu horeysa uu tagay wuxuu yidhi special one ahay Champions League oo Gerrard ka hor Banooniga soo mara mugtahay oo mucjise la iska dhaceysay. Waxaa Monaco waxaa reebay Real Madrid reebay micnaha ya AC Milan dubartiiba reebayso, wixii dhan waa la wada reeba. Monaco iyo Porto isku imaana final, Mourinho qaada. Kadib Ingiriisku imaana Arsene Wenger iyo Mourinho iyo Ferguson meesha joogo, wuxuu yiri aniga ayaa ah special one. Mourinho waa isfiirin Arsene Wenger si ah ninka hadda la siimaaday bootada maxaa waa Mourinho Allah. Ninkan waa ninka Messi Ronaldo u baahnaanin waaya ee Champions League Inter ku qaaday FC Porto waa. Marka Mourinho arrinkiisa 100% weeyaan. Hadda asigii Florentino Perez hayaan balle. Marka saacadaha soo aadan Mourinho haddaad maqashaan Madrid ayuu yimaaday habeensan oo macnaha seasonka markuu soo dhamaado Madrid uu imaanayaa. Marka wax weeyaan, laakiin markii hadda ka hor uu Madrid imaanayay uu Barcelonada saas isku haysatay, kuwan aad iskuma haystaan. Kuwan weli waxaa ku jira kuwan xoogaa dhaqaala dara iska haysata. Sidii yaa Madrid alujacburunaa ka war. Macnaha Mourinho markaas uu hadda ka hor imaanayay oo Madrid uu imaanayay, Barcelona waxba lagama qaban karin, ciyaaryahanno isku wada toosanay ahayn. Hadda meeshan rag da'a ku jira, rag jacburaa ku jira, dhalinyaro khataraa ku jira. Meeshii mataqaanaa waxa weeyaan waa jacbursan tahay. Saasaa marka lagu kadeedaya Madrid. Sidii aa Madrid laba real xiriir looga qaaday, si kiis ka saddexaadna xagaga dambe ay rabaan si aysan Barcelona saddex xiriir u samayn horyaal ah. Mourinho ee waa la isku yimaaday. Barcelona waxay qaaday mataqaanaa horyaalkeedii 29aad ay qaaday. Madrid 20 36 horyaal bay joogtaa. Marka waa la isku yimaaday. Marka Perez wuxuu leeyahay fadhigan ka kac meesha. Midda kale Madridan ku iri horyaalkan waaba ka jibta waryaa 2007dii camal isdeedii Madrid 31dan koob 31 ay haysatay, haddana 36 lay joogaan. Barcelona markaas 18 camal ay soo maraysay, maantana 29 la maraya macnaha. Marka odagaa loo wacay. Marka Mourinho waa kaa kolley imaanshihiisa. Marka war series weeyaan. Sidoo kale Xabi Alonso mar walba uu Madrid seasonkan laga badinayay qofka guuleysanaya asaga uu ahaa. Tani markii la raacdeeyey Alonso qofka guuleysanayay asaga wuu ahaa. Markii resultiga Madrid ku xumaato, yani wuxuu yani asaga ku farxay. Mar wuxuu lahaa aniga ay raacdeysan u dulqaata Arbeloa aa keenaysin waraa Alonsiya dhidooyo Barsho wax ka keeni waayey oo Leverkusen Peter lagu soo qaaday u bilaaban tahay baasha. Marka ninka guuleystay waa ninka. Midda kale Arbeloa wuxuu yidhi asaga qudhiisa wuxuu leeyahay mustaqbalkayga ma hubo, laakiin asaga waa u dhamaatay. Ma Arbeloa xagga dambe la soo celinaya. Arbeloa wuxuu yidhi markasta Madrid ka shakin uu yidhi way soo laabataa, ya iska jir uu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay runtii ma cabanayna seasonkan, wax cudurdaar ma wadnu leeyahay, hebelaa naga maqnaa iyo hebelaa naga dhaawacnaa wuri, dhibco badanaa lumin yiri, macnaha umaanu qalmin buu leeyahay liiga. Waxa wax laga weydiin Mbappe inuu imaan doono ciyaaryahalka dhiman ma garanayo yiri, waan arki doonaa, laba ciyaar baa noo harsan, hadduu imaanaya haddii kale waan eegi doonaa wuri. Laakiin Mbappe maanta marada soo ceshanaya maalmaha lagu kacsan yahay adiga shaladana El Clasico ma joogin. Kooxda laba lagu leeyahay wuxuu leeyahay hala Madrid, hala horta hala Madrid iskala soo boodaysa waraa laba lagu leeyahay hala Madrid maxaad kala soo booday macnaha aa dhalada soo sabarinayay sida Maxamed camal oo Facebook wax dhiganaya camal. Laba lagu leeyahay labadii isoo qaadaya xataa ma sawirka zoom gelisid oo xataa yaa hala Madrid la kusoo qoratid, lababa lagugu leeyahay dhiirigelinta inta u wadaa. Xataa ciyaarta kor hadduu dhihi lahaa hala Madrid ow garab istaagni taageeray ahayd, laba lagugu leeyahay hala Madrid soo dhehaysaa yahu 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 yahu. Laakiin ninka saca ugu dambeeyay daacadnimo ayuu muujinayay. Maalin ciyaartooyga Madrid dhan fasax la wada geliyey oo sonasta la yidhi tababaraha uu fasaxay Jismoral waa ma ogtahay stresska soo dejiyana is leeyahay, yacni off la siiyey maalin day off la siiyey, asaga tababarkuu tagay. Waa kaa macnaha muujinaya daacadnimo. Ila ninkan waxay kan daacad maahan. Waa tii maalin laweyd 60 oo mataqaana milyan oo ruux ay yidhahdeen arkan hal iska fasaxo, wuxuu taray lama arkay ya. Marka Mbappe xataa wuxuu rabaa in saddexda ciyaaraha hadda harsan inuu kooxda u ciyaaro ayuu doonayaa. Taageerayaasha ayuu macnaha mataqaanaa sasabanayaa. Aninkan cuqubaa ku dhacday de. Marka ciyaartooyga Man United u hambalyaynayaan Rashford ya oo ay leeyihiin hambalyo ileen Rashford horyaal hortiis wuxuu qaaday Mbappe, Ballon d'Or Cusmaan hortiis uu qaaday Mbappe, Champions League hortiisa la qaaday PSG. Haddan Rash aa ku shuqulaynayo ka warne oo ciyaartooyga Manchester Bruno usoo hambalyeynayeen. Marka wuxuu Rash xataa Saudi may lahaa alla maxay habeen ahayd Clasico baanu badinay, horyaalkaana ku qaadnay. Yaa ka war 100 sana midaan la sugaya in Clasico lagu go'aamiyo yacni horyaalka dib dambe in loo arki doono loo malaynayo. Hal xabo waxaa haysatiin oo saf laydin gala hadda ka hor, sawirkaas ilaa hadda kusoo ceshanaysiin, safka ladinkama hayo. Waxaa dhahdeen hadda ka hor Barsha safay noo galeen, anagna mu galayno, halkaas waa ka haysanaa tirahdeen. Haddana adan waxaa laga haystaa horyaalkii ugu horeeyey waxaa laga haystaa adoo mataqaana yacni lagugu kor dabaaldegay oo maalintaa oo yacni lagaaga qaaday Clasico. Ayna waxay taagan yihiin anagana kaltanaan ka haysanaa. Ad halkaas safa maalin kasta iska haysata, hadda kahor kuu galnay, daacadnimaan kuu galnay, kadib waa noo diiday camal. Hadda kahor maraba hadda Barsha sax u lahayd, Zidane diiday, wuxuu mu galay aniga saf Barcelona saf mu galay, sawirkii hore waa ka haysanaa, kan mar anaga ma siinin, igoo anagoo u sacbinayna ma siinin ay yidhahdeen. Laakiin Barcelona waxay taagan tahay aniga Anigana waxaa waqtigan casriga ah, ilaan 100 sano ka hor ay ahayd mar hadda ka hor Madrid ay mataqaanaa Barcelona horyaalka ku go'aamisay oo Madrid horyaalka ku hor qaaday, Barcelona ku hor qaaday. Laakiin 100 sano, 100 sano yaaba qof jooga hadda soo raadi ma soo helaysid. 100 sano ka hor qof jooga hadda ma soo helaysid macnaha xilligaas. Laakiin 100 sano kadib jiilka maanta iyo jiilkii ka horeeyaba kolba waxay macnaha la kowsanayaan inay arkaan Clasico oo dhif iyo naadir ay tahay in lagu go'aaminayo horyaalo. Marka taasaa in dib loo heli doono loo malayninba. Marka Rash wuxuu leeyahay runtii Barca waa fantastic team buu leeyahay runtii. Ya waxaan rabaa buu leeyahay runtii special bay ahaan lahayd buu haddaan meeshaan laygu cimaamadi lahaa aan joogi lahaa buu leeyahay runtii. Yaa Manchester dib laygu celin buu leeyahay runtii. Ninkan hadduu aqbalayo Kate Kabwa, ninkan laskama fasixi karo. Ninkan jawaan gool haystaa bay dhalis caawin haystaa Rash waa lagu mudmoodi karaa Rashford. Ya marka waa arki doonaa waxa dhaca uu leeyahay, laakiin meeshan waa ku haystaa uu leeyahay. Xataa sidoo kale ragga mustaqbalkooda waxaa kamid ah Robert Lewandowski, isna horyaalka halkan ku qaaday. Wuxuu leeyahay ma garanayo waxa dhici doona, ha yeeshee wuxuu leeyahay runtii xataa suurtagal buu leeyahay marka inaan iska aado horyaalada yaryarka ah, yacni aan waaweynka ahayn. Mugta shantan horyaal Yurub marka uu weyn laga tago, horyaalada kale meelahan Sacuudi iyo meelahan haddaan iska aadayo Maraykan iyo xataa suurtagal wuu leeyahay. Macnaa intaan kadib 33 sano jir ah uu leeyahay, inkastoo weli jirkeyga uu dagaalami karo weli, laakiin maalmaha soo aadan dalabaad baan dhegeysanaya. Yani Lewandowski uu sidiibay, wuxuu leeyahay markaan kadib xataa kuma kibrayo, waa inaan horyaalada weyn Yurub ka ciyaaro kuma kibrayo leeyahay runtii. Horyaalo yar xataa inaan iska aado waa iska macquul buu leeyahay. Sidoo kale meeshaan waxaa isna saacad ugu dambeeyey isdhiibay ninka la yihahdo Szczesny. Szczesny wuxuu leeyahay aniga already mi goolahayihii beri yacni dhihi jiray maxaa keed lee gelina, tabartaas waa soo moodulay, nin duqaan noqday, nin fariisto ciyaaraha ahaa mogtahay. Wuxuu yidhi hadda aniga ma kibri karo, ma dhihi karo ilaa maalaysafo ya waqtigii waa soo qaatay. Marka waa xilligan aqbali lahaa uu leeyahay runtii in qof aniga iga fiican yahay. Marka saas daraaddeed waan taageeraan isaga uu leeyahay Joan Garcia halkaas aan fadhiyaa wuri maalintii oo la ciyaars oo joogin waa inaan galaa, maalmuhu joogana waa inaan saa u sacbiyaa. Waa humble. Dad badan waxay leeyihiin alla ninkan waa nin humble, yacni nin iskibriye ma tabartiisa ogyahay. Wuxuu leeyahay xilli aan ku kibir ma joogi, waa duqoobay aniga, xilli ilmahaas aan la tartamo ilaa maxaa laysi weyn aan dhahayo ma joogto uu leeyahay macnaha. Hadda laakiin ninkan waa meesha Barca ku qaraabtide, waxa intuu joogo ay Barca ku guuleystay shan koob. Haddaba un labadii season ugu dambeeyay ninkan kooxda jooga Soomaa shan koob ayuu ku guuleystay ka war, oo laba La Liga ay yihiin, Del Rey, Supercup España, Spanish Super Cup. Waraha meesha ninkan ku shuqulaya ka war. Marka waa ka dhinaca kale ciyaaryahankii ugu horreeyay waxaa isku qoran meeshan waa lagu nacmeeyay intaan kooba lagu qaadayo macnaha, waana ilmo yar yar ka warniyo wax dadka saan ugalaaya ka war. Joao Cancelo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee qarnigan mid ka mid a shanta horyaal weyn afar ka mid ku guuleysta buu noqday. Hal Serie A uu haystaa, saddex Premier League oo City uu la qaado haystaa, Serie A Juventus weeyaan, Bundesliga oo yacni hal uu haysto Munchen, La Liga hal uu haysto. Hal horyaal hadduu ku darsado Faransiis ah taariikh buu sameynaya sida Ancelotti oo ninka isku wada qaaday horyaalada weyn Yurub oo dhan buu noqonayaa. Marka ninka hawshan qabanaya waa Felix, dadka dhan koob koob siinayo macnaha. Waa ninka hadda la sheegay saacad ugu dambeeyay heshiis ilaa 2008 la siin doono kooxda, kadibna hal san lagu dari doono 2029. Ninkan wuxuu yidhahan Barca kadib cidda tababar uu noqonayo. Marka ninkan waa loo bogay, waa ninka labadii san ugu dambeeyey, afartii san yacni ugu dambeeyey laba macnaha tababarnimadiisa Munchen laba hore lasoo qaaday, kuwana laba hore lasoo qaaday macnaha. Midda kale ninkan wuxuu dareemayaa Barcelona yacni inay u tahay koox family ah. Xataa wuxuu leeyahay marka aabahe uu dhintay inaan ka khariyaa rabay ciyaartoy, wuxuu yiri caawa Clasico ciyaarayaan arrintan u sheegay baan isir leeyahay runtii. Hooyada ay soo wacday igu dhahday aabbo waa geeriyooday. Kadib waxaan ku fikiriyay war niyo ma u sheegtaa ciyaartooyga mise waa ka qaraysaa? Laakiin wuxuu yiri family bay yihiin buu leeyahay, waa ka qari kari waa u sheegay, ma ilaabi karo buu leeyahay runtii. Waxay markaas kadib yaa ay ii sameeyeen yaa ciyaartooyga qofka soo korbortay macalin sorry oh yaa waa waxaan ilaabi doonin buu leeyahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay. Tottenham saacad ugu dambeeyay Barcelona inuu ku faanayo inuu haysto jiilkan ciyaartooyga maanta. Yaa weli sidii la rabo xataa Barcelona ma ayaa meelo badan kab kab u baahan tahay ka war. Ninkan ku oyna wuxuu taagan arkuwaa ma baan haystaa uu taagan yahay macnaha. Ninna balayarada ugu qaalisan isagoo haysto xabad ku keeni lahaa ka war abunun calaa waqsanaabo ninkan. Marka meeshan inay family tahay waxaa ku dareemaysaa November markii la joogay Barcelona shan dhibcood ayay horyaal ka dambeysay Real Madrid kadib markii El Clasico laga badiyay. Hans Felix oo murugaysan ayaa waxa u tagay Rafinha oo balanka qaaday macalin, wuxuu yiri hani jabin tiimku maalmaha soo aadan waa arki doonta uu isbedeli doonaa. Tan iyo markaas matoorkay kiciyeen waaba tan haddii league ku guuleysteen, xataa Super Cup Spain ku guuleysteen oo Madrid ay ku garaaceen ka war. Maalin asoo murugaysana loo tagay, macalin hani jabin uu yiri, raali noqo, wixii dhac waa kaa raaligelinana macalin.
Tiimku hadda is horumarin doonaa, tiim adag oo bir baad arki doontaa macalin. Kadib wixii dhac waa la arkay, La Liga la qaaday, Super Cup waa la qaaday. Marka niyo nimankan waa meesha u shidan tahay. Taa waa taa war Ingiriis buuq badan baa ka taagan. VAR-kii Arsenal horyaalka siiyey saacadii ugu dambeeyey. Neville wuxuu qabaa oo Man United usoo ciyaari jiray go'aanka goolka West Ham lagu diiday inuu noqon doono go'aankii ugu weynaa VAR historyga Premier League. Macnaha go'aanka mid ka daran ma la arkin mana imaan doono. Yani go'aankaas laba koox ayuu noloshooda ku xirnaa, kuwa Serie B ayay aadayaan, kuwana horyaalka ayay ku waynayaan oo ay waqti dheer doonayeen. Labadii waxaa dhacday mid in loo yeelo, midna laga diido. Taas waxay keentay West Ham hadda inay Serie B qarka u saaran tahay, Arsenal horyaal ay ku noqonayso. Marka wuxuu leeyahay dad badan sidiisa VAR-kan kama helaan oo taageerayaal ah. Marka wuxuu leeyahay waxay tani noqon kartaa, buu leeyahay, runtii wixii Arsenal ka dhigay horyaal. Yacni wuxuu leeyahay go'aankii shalay VAR Arsenal Champions buu ka dhigay, waana sababta aan idinku soo qoran leeyahay maanta ayuu Arsenal horyaalka qaaday. Laba arrin baan u iri: nin xilligaas goolkaas dhashay Ilaahay ugu soo qaaday, gool ma ahan loo yiri. Walaal iyo aamin, waqtigiisuu ku jiraa. Ninka haddii waqtigiisu ku jiro, yacni wax walbaba isaga xaggiisa waa. Midda labaadna waxaan u yiri wax kala ma ahan, Arsenal kulamada u harsan markaan arko, war adiga Burnley waxaa ka hadlaysaa iyo Crystal Palace ka hadlaysaa. War aniga maalintii Newcastle soo dhaafeen wax kale uma hayn Arsenal, inta dhan badinaysaan ogaa. Weliba anigoo fiirinaya City kulamada harsan ay dhib yihiin, weli ilaa iyo maantaan aaminsana City meelaha hadda u dhiman xataa fardhis inuu ugu imaanayo, taasoo ka dhigaysa Arsenal xataa goor rabo horyaalkan farta ka saarto oo aanba loo baahnin final day iyo wax nooca aan loo baahnin. Arsenal maalinta meel horyaalkaba ay u dabaaldegayso, alaabtii soo diyaarsanayso ya. Marka wuxuu leeyahay go'aankii shalay Arsenal Champions buu ka dhigay, uu leeyahay go'aankana waa kii ugu weynaa weli laga arki doono weli kubadda cagta VAR-ka Premier League. Hadda West Ham waa ka dacwo u jirta Premier League, laakiin maxaa laga qaban karaa saacadan? Weligaa maqashay Premier ciyaar dhacday oo dacwo inta la gudbiyo wax laga qabto? Waxba laga qaban karo. Dhibcahaas waa galbadeen, hungurigiisan kaa gelin, laakiin West Ham way dacweynaysaa. Ninka la yihahdo Ian Wright, reer Arsenal VAR-kii shalay waa u duceynayo micnaha. Xataa Arteta mar badan buu ambaliyey, mahadsanidin yiri VAR. Wuxuu yidhi shalay ka hor garsoorka Premier League daacad daalad mamaan ahayn ayaan dareemi u leeyahay, daacadnimadu shaki baan ka qabi u leeyahay. Wuxuu leeyahay hambaliyo, go'aan ragnimaad qaadateen uu leeyahay. Waa ammaan wey, maantana ammaanu ku hayaa. Naf go'id bay ahayd xilligaas oo yacni Arsenal goolka laga dhaliyey. Goolkaas Arsenal laga dhalay xilligaas la aqbali lahaa, waan aamin lahaa Arsenal in laga qaaday. Waayo uu aaminaya mataqaanaa, marba haddii xilligaas gool laga dhalinayo, walaal, xaaladda isbedel rabto. Waxyaabaha waxaad dareemaysaa mataqaanaa, waxaad fahmi kartaa, fiiri, waxaad fahmaysaa in Arsenal aysan dhiman rabin gool oo 1-0-1 uu nin la kortagaya ma artaa oo Son camal. Watan aniga shalay mar badan baan kubaddan ilaa isbuuc hore ku celcelinayay Guehi baas, yani dhiibashadiisii. Macnaha Arsenal waxa weeyaan horyaalkay siinaysa wataan idin lahaa waa Son. Hadda ka hor Arsenal kubad uu Son khasaariyey Arsenal horyaalka gafiyey. Shalayna wiilkan kubad uu khasaariyey baa Manchester horyaalka gafinaya. Yaad arkaysaa, hadaad arkaysid goolka nooca inay West Ham khasaarinayso, waxbaa soo socda. War fiir Bruno, xataa waxaa la rabaa wax inay suurtagelina fahmi karto. Waraa goolkaasa dhala waayey, macnaha goolkaas in la dhalo waxay ka dhigan tahay Arsenal baa war soo wadawa, kadibna Trossard baa dhaliyay. Marka haddii gool shal Arsenal dhala xilligaas oo la aqbali lahaa, waan aamin lahaa. Maxaa yeele waxaan isleeyahay, oh Maxamed, waqtigi waa isgedi rabaa, geedka City u wareegan rabaan isli lahaa. Aniga weli oo City kulamada u aarsan yihiin xataa waxaan ka dareemi lahaa meeshaas aan ka shidaal qaadan lahaa ninka xilligaas gool laga dhaliyey cuqubaa kusoo socoto. Marka reer Arsenal VAR-ka aad ugu mahad celinayaan. Fiir, Ian Wright baan Sacuudi may arkay oo legendkooda wuxuu leeyahay codkii ugu macaanaa ee aan waqti dheer maqlaa ayuu ahaa shalay VAR, macnaha go'aankii uu ku dhahay garsoorku no gool ma ahan. Yani waa macayno, macnaha VAR, yani muusigyada macnaha dadka ay dhegaystaan, qof wuxuu dhahaa war taabaan ka helaa, taabaan ka helaa. Anna wuxuu ku leeyahay wixii ugu macaa ee dhagahaygu ku soo dhacaa waxay ahayd buu leeyahay no gool ma ahan oo VAR diidmadiisii. Macnaha wuxuu kala jeedaa waa nin reer Arsenal, ninkan legend ugu soo ciyaari jiray. Bukayo waa ka labadii kulan ugu dambeeyey howlahaan uu keenay mar okiyaalaa lagu leeyahay shalay saa camal haye see dareemi weysin camal, weli ma isoo dhiibina miyaa camal, isoo dhiiba horyaalkan waa qaadna annaga camal, kuwii naga shakinayo maalin eygaana la soo geliyay kahor meeshiisa ya haddii ku taagnaata camal. Waryaa ninki macnaha nimankan way ogaadeen horyaalka inay qaadayaan. Ya wixii intaan kadib ugu daba dhegantaana ma sheegi karo. Diidda ama yeesha walaal, waa galbaday horyaalkaas, wax kale ma sheegi karo aniga. Midda kale, sababta aan ku dhahaya Arsenal horyaalkan waa qaaday, marka laga tago kulamada u harsan shalay oo ay badiyeen Seasonka waqti dheer unbeaten ahaayeen, koox quwad badan ay tahay, koox isfurdaamis badan ay tahay. Arsenal aniga hal mid oo ku cadaynaya Baroni kuma ogi oo lagu raaxaysto, laakiin hal mid bay kaga fiican yihiin City: waxay garanayaan qaacidada lagu guuleysto. Waay aniga aan usoo qorayaa Man City 45 daqiiqa u dhiman, Arsenal 45 daqiiqa u dhiman, laakiin Arsenal waxaan qiyaasayaa inay baxsan karaan. Way u dhahay mataqaanaa, yacni waxaan labadooda kala ogahay mid inay garanayso ama yacni sida laisu furdaamiyo, midna iyadoo banooni wadatana ay wax ku waynayso. Sababtoo dhan mataqaanaa maxaa yeelay Arsenal waxaan ka arkay in niman waqtigooda ku jiro ay yihiin kow. Midda labaadna waxaan ka arkay inay yihiin niman garanaya sida laisku furdaamiyo. Isfurdaamisa lagu kala tegay meeshan. War Arsenal waxay taagan tahay adduunyo fil basar, Arsenal taagan tahay. Marka basarka la isku kala dhaafay, nimankan waa basar badiy. War nimankan banooni ma wataan, laakiin waa isfurdaaminaynu ku yiri. War adduunkan waxa ugu ragsan xumow oo isfurdaamin kara ugu fiican, oo ka fiican xaayow ama fiicnow oo aan isfurdaamin karin. Muxuu taraa? Marka midda kalena ogow, seasonka bilowgii inaad ilowdeen baan qiyaasayaa. Mar aan idin soo sheegay rikoorkan, mar badan igu soo laabtay seasonkan aan halkan ka sheegay. Hadda ka hor markay saan Arsenal saddex jeer isku xigtaa ay 2-2-2-2 ku dhamaysteen, kii afraad ay ku guuleysteen waqtigii Arsene Wenger. Haddana Arsenal shan hadda Arteta wato saddexdii san ugu dambeeyay 2-2-2 markay ku dhamaysteen, maxaa malaynaysaa kii afraad waa ka Champions ku noqon karaan? Marka sidan waxay hor usoo dhacday waqtigii Arsene Wenger usoo dhacday 99-kii, 98-dii, 99-kii, 2000 iyo 2001 saas soo dhacday. Kadibna way ku guuleysteen Arsenal kii afraad markii saddex jan xiriir ay kusoo laba kusoo dhamaysteen. Waqtiga Artetana waa kan ugu dambeyn saddex ay labaad kusoo dhamaysteen. Marka waqtigii markuu iska keenaya. Midda kale, Raya ma arkaysaa xididada banaanka ka yaalaan? Ya waa markii ciyaarta dhamaatay, waa yani siday nimankan war waa sababta Guardiola u dhahay: war waxaan la tartamayno niman gaajaysan. Xaafadiina waad ka taqaaniin, waxaan dhahnaa mar qaar markaan kuwaas kuwa gaajo aan la ciyaarona maantaan dhihi jirnay. Macnaa gaajo waxaa laga wadaa koox serious ah oo guul guul leh ka go'an. Maalin Guardiola wuxuu taqaanaa way adag tahay in la tartamo yiri niman 22 sano horyaal raadinaya oo u gaajaysan. Yacni spiritka lagu kala duwan yahay. Nina baryahan inuu iska qaadaya koob afar horyaal xiriir niman qaaday, waa motivationka u dhima muxuu yahay? Laakiin ninkan sabab ayuu u dagaalamayaa, laakiin waxaa laga yaaba xaggaa sababta inay ka yaraatay. Marka wuxuu yiri way adag tahay nimanka, fiiri xididada banaanka, xididkan asaan isku dhex maray, maxaa waa way gaaja hayso. Marka seefkaasna waa seefka horyaalka shal lagu qaaday. Dad badan waxay leeyihin: war waayo loo siinaya Bruno Fernandes horyaalka xidiga ugu fiican sanadka? War hala siiya Raya leeyahay, waana sax. Haddii Raya maanta la siiyo xidig sanadka Premier League ma diidi doono, inkastoo aan ahay fan Bruno Fernandes oo aan aaminsanahay jikatoorka horyaalka inuu yahay, laakiin Raya waa ninka Arsenal horyaalka u qaaday. Hadda kahor seasonka bilowgiis wuxuu lahaa Schmeichel Arsenal kan way hadday qaadana sababta ninkan bay ku qaaday. Oo waryaha koobkii adduunka waxaa ka dhiman keliya hal bilood baa ka dhiman. Ya xilli Spain ay maqlayso dhaawac kale iyadoo uu ka dhaawacnay Yamal Williams ayaa dhaawacmay. Wuxuu dhahay Sacuudi mataqaana erey wuxuu kusoo celinayay intuu naxay wuxuu lahaa mataqaana tani ma dhici karto, tani ma dhici karto uu lahaa. Yacni qof kasta wuxuu ka baqayaa xilligan daran inuu dhaawacmo. Marka ninkaas soo cuquba iska qabay dhaawac laga soo sheegaya. Bosnia waa ka ciyaartoy xilligii lagu dhawaaqi lahaa xul kasta la maraya. Neymar hataa is wax kalaynaya, Jaka oo lagu daray xulka Talyaaniga ay soo rabeen nimankan. Habeenka waxay ku beegan tahay 42 sano jir markuu noqday in habeenkan Iniesta 42 sano jir noqday. 42 sano jir waa ninka keliya taariikhda xiddig ugu fiican ciyaaraha loo doortay World Cup man of the matchka, Euroga iyo Champions League finalka. Jarmal waxaa ka dhacday toddobaadkan historic weyn. Haweeneyda lagu magacaabo Maria Louise Ete ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ama haweeneydii ugu horeysay iyadoo koox rag ah tababaro u ah ay guuleysato horyaal mid ka mid a horyaalada weyn shanta ee Yurub. Gabadhan Jarmalka ay tababar ka tahay, kooxda rag ay tababar u tahay ee horkood ka ciyaarta. Tani markii xilkan loo dhiibay waa guushii ugu horeysay ay gaarto ee ay la gaarto kooxda Union Berlin. Waa haweeneydii ugu horeeyay koox ragga tababar u noqotay ee heerka weyn ka ciyaarta, horyaalka heerkood ka ciyaarta ee shanta horyaal weyn Yurub ka mid ah Jarmal badisay bay ahayd. Nabadgelyo.